Ramadaan mubaarak. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah: madax ka soo jeeda Puntland ayaa walaac xoogan ka muujinaya dalka iyo halka uu ku socdo, iyo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan meelna u socon oo uu rabo Soomaaliya in fidno ay ka dhacdo ama in la doorto in isaga xukunka uu iska sii joogo.
Xasan marka muxuu hadda keenay? Xasan wuxuu yidhi: "Waxaan samaynayaa madaxweyne ku-xigeenayaal, Xuseen Kulmiye iyo Ismaaciil Cali Bokor baan samaynayaa. Haddii la iga diidana, ra'iisul wasaare anugu aan keeno, markaa rabana aan eriyo ayaan keenayaa." Aduguma boqor baa tahay marka.
Golaha wasiirada oo maanta federaalka ku jira oo Xasan dadka ugu dhow ah, ugu gacan dhow la taliyaashiisa ayaa Ottawa noogu yimid. Ninkaas asxaab baan nahay, waan casumay. Rag aan asxaab nahay baan u shiriyey oo magaalada jooga, akhyaartii magaalada ahaa, meel qada ah. Laba eray buu ninkaas igu yidhi. Annagoo dhan dadkii way joogaan fadhiyey. Laba eray buu nagu yidhi. Labadaa eray markaa dhuuxdid, waxa kaaga soo baxaya siyaasadda Xasan Sheekh iyo jihada ay ku socoto. Labada erayoo nagu yidhi waxay ahayd, wuxuu yidhi wixii Sooma
Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa doodaha madaxda Puntland ay qabaan oo Wasiir Juuxa uu ugu horeeyo, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dimuqraadiyadeynta maamulka Puntland. Mucaaradka ayaa cabsi ka muujinaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheynayo in ciidanka uu adeegsado siyaasad iyo in lagu caburiyo xubnaha mucaaradka ah oo lagu weeraro, iyadoo wararkan ay soo tarayeen saacadihii aynu kasoo gudubnay. Buuq xoogan ayaa ka dhashay tallaabadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo gabadhiisa Jihaan Xasan Sheekh ay madaxtooyada shalay ugu soo dhoweeyeen xubin ka mid a qoyska boqortooyada Ingiriiska. Waxaana dadku ay leeyihiin: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga goormee qoyska boqortooyada uu noqday? Gabadhiisa goormaa laga dhiga la taliye? Gabadhiisa awooddaas yaa siiyey? Iyo dood kale ayay mucaaradka keeneen oo aan ku dul istaagi doona barnaamijkan. Soo dhawaada daawadayaal. Waa Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay waa 25-ka bisha February 2026-ka. Dhinaca kalena waa 8-da bisha barakaysan ee Ramadaan. Ilaahay subxaana watacaala acmaasheena inuu aqbalo ayaan rajeynayaa dhammaanteenba, kuwa naarta laga xoreeyay nagula daro, ducooyinkeena Ilaahay uu aqbalo, dadka masaakiinta ahna il gaar ah aan u yeelano. Waayahay daawadayaal, Puntland madaxdeeda inta badan walaacay ka qabaan xaalka waddanka. Waxay leeyihiin federaalkiyaa burburaya, waxay leeyihiin Xasan shaati la eguu tolanaya, waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud meelna uma socdo, waxay leeyihiin dowlada ayaa Xasan ku taageeraya in meeshan uu joogo oo qof kaleoo daarooda uusan meeshan madaxweyne ka noqon, Xasanna uu rabo sida uu doono inuu ka yeesho, isagoo isku hareereeyey xubno badan oo ka mid a qoyskiisa, una arka in halkaas ay ku hayn karaan. Waa sida madaxda Puntland ay qabaan. Madaxweyne Siciid Deni ka bilow ilaa kan ugu hooseeya ee dowladda Puntland ka tirsan waa isku mowqif oo ah in Soomaaliya badbaado ay u baahan tahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna caqabad uu ku yahay dowladnimada Soomaaliya. Waxaa sidoo kale jirta in xubnahan reer Puntland ee madaxda ah mar kasta ay ka hadlaan Soomaaliya inay god ku sii socoto, in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wixii lagula heshiiyey oo dhan uu tirtiray, xitaa dastuurkii isaga laba jeer uu madaxweyne ku noqday ay ku eedeynayaan inuu daaqada ka tuuray, taa beddelkeeda uu la soo baxay dastuur ay ku tilmaameen in isaga gaar uu u yahay, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo sida uu doono inuu ka yeesho. Waxay rabaan, sida ay sheegeen iyaga, in dastuurkana laga wada hadlo wax ka beddelkiisa, doorasho qof iyo cod ah laga wada hadlo, dalkana talada dhexda ay taalo, si lamida sidii shalay Farmaajo loogu haystay talada dhex soo dhig oo hala cararin, waxaana qasab kuga ah Farmaajo in annaga wada hadal aad nala gasho wax kasta oo kugu dhacaaba. Haddaba markaad fiiriso dadka federaalka ee Soomaaliya la safan hadda ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xukunkiisa taageersan, waxay leeyihiin Puntland fidna ka weyn Soomaaliya ma way jirtaba. Puntland dastuurkeedana waxaa ku qoranba in dowlad weyn oo xoogan oo dalka maamusha aan la helino, oo Puntland ay mar kasta ka awood sareyso dowlad kastoo federaala oo timaada. Puntland dad ka soo jeeda oo ra-iisul wasaareyaal noqday caqabad ku noqotay Puntland, dad aan kasoo jeedin caqabad ay ku noqotay ayay leeyihiin. Sidaas daraaddeed Puntland qabiil gaar ah ma necba madaxdeeda, laakiin dastuurka Puntland wuxuu farayaaba in dowlad xoogan aan la helin, dad baa ku doodaya. Haddaba daawadayaal, Madaxweyne Siciid Deni Muqdishuu joogaa, Muqdishuu dadaalo ka wadaa, wuu hanjabay, wax walbuu sameeyey, mucaaradkiyaa qayliyey, beesha caalamkay u tageen, idaacadahay ka hadleen, qoraalay Facebook kusoo qoreen, meel kastay galeen. Madaxweyne Xasan taladiisii meel bay u taalaa, waxba kama soo qaadaba dhammaan waxay sameynayaan nimankan. Marka Wasiiro uu ku jiro iyo mas-uuliyiin kale, Wasiir Cabdi Faarax Saciid Juxa, wasiirka arrimaha gudaha iyo dimuqraadiyadeynta Puntland, ayaa waxay sheegeen in Soomaaliya khatar ay ku jirto, in lagu kala tegi doonana ay u eg tahay Soomaaliya haddii sida hadda ay wax u socdaan ay wax usii socdaan. Waxaana sidoo kale ay kula dardaarmeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalkan oo dowladnimo curduna ay ka jirto inuusan burburin, oo loo baahan yahay inuu ka gaaro xaalka waddanka iyo halka uu marayo.
Xasan marka muxuu hadda keenay? Xasan wuxuu yidhi waxaan samaynayaa madaxweyne ku-xigeenayaal, Xuseen Kulmiye iyo Ismaaciil Cali Bokor baan samaynayaa. Haddii la iga diidana ra'iisul wasaare anugu aan keeno, markaa rabana aan eriyo ayaan keenayaa. Aduguma boqor baa tahay? Marka yaa taladii loo dhiibayaa? Wuxuu yidhi laba xisbi baan samaynayaa. Wuxuu yidhi waxaan samaynaya waxa la single constituency, wax oo dhan meel baa laga dooranayaa. Xasan wixii aan isku ogeyn oo ballanta ku gallay meeshii way ka baxday. Ilaa iyo maalintaa Puntland waxay lahayd aan wada hadallo. Ilaa dadkayagii hadda nala yaabiin oy leeyihiin maxaa intaas la calaacalaysaan? Geed dheer iyo geed gaaban waa u ku horray. Aan wada hadallo, talada dhulka dhig. Xasan ma dhegaysan. Xasan hee arrintaa ma dhegaysan. Xasan marka wuxuu u muuqdaa horta waa 70 jir PhD haysta, 5 sanuu madaxweyne ahaa, 5 sanana mucaarad buu ahaa, dalkana kama bixin. Waxa uu sameeyey nin aqoon la'aan u geynayso ma aha, laakiin Xasan wuxuu u muuqdaa nin lafay u kirkiran tahay. Waxaa la yidhi nin meeli ka caddahay meeli ka madow. Xasan waa nin gocosho qaba, hawle qabyo ka tahay, 34 sano ka bacdina weli raba inuu wararaceeyo oo aaminsan wixii jiray inuu dumiyo, kala adkaanshano aaminsan.
Waxaan kula talin lahaa dowladda Puntland inay ka harto arrinka ah hooyada federaalka. Hadday federaal dhashay, wuu qaangaaray, hadduu dibjiro iyo haddii kaleba Soomaaliya u taallaaye aan ka harno. Waxaa laydiin doortay un inaad qabataan oo ah inaad u adeegtaan dadka iyo deegaanka Puntland, danahoodana meel walbo idinla gasho inaad ka shaqaystaan oo keliya.
Waxaan xusuustaa nin golaha wasiirada oo maanta federaalka ku jira oo Xasan dadka ugu dhow ah, ugu gacan dhow, la taliyaashiisa ayaa Ottawa noogu yimid. Ninkaas asxaab baan nahay, waan casumay, rag aan asxaab nahay baan u shiriyey oo magaalada jooga, akhyaartii magaalada ahaa, meel qada ah. Laba eray buu ninkaas igu yidhi, annagoo dhan dadkii way joogaan fadhiyey. Laba eray buu nagu yidhi. Labadaa eray markaa dhuuxdid waxa kaaga soo baxaya siyaasadda Xasan Sheekh iyo jihada ay ku socoto. Labada erayoo nagu yidhi waxay ahayd, wuxuu yidhi wixii Soomaaliya ka dhacay, Soomaaliya wixii ka dhacay de waxay tahay waxa halka idin keenay dalxiis umaydan imaana, qaxooti baynu ahayn, waa soo cararnay. Wuxuu yidhi wixii Soomaaliya ka dhacay waa in la wada yeeshaa. Micnahay samaynayso idinku fasirta. Ereyga labaaduu yidhi waxay ahayd, wuxuu yidhi ma dhacayso Soomaaliyana meelana inay holcaan, meelana inay horumar iyo nabad ku tallaabsadaan. Ninkaasi maanta waa wasiir, waxba magaciisa sheegi mayo, laakiin waxaa idiin sheegayaa gacanyarayaasha Xasan Sheekh weeye oo wallaahi magaca Ilaah baan ku dhaaranaya. Siyaasadda noocaasa marka dadka Soomaaliya maanta ku hogaaminaya oo Soomaaliya oo teedii la kufaadhacaysa waddamo kale interestigoodii intayna dul keeneen, islaantii xaabada qaadayso xaabada ku darsatay ah, Puntland ma xamili karto. Puntland ma xamili karto markay Soomaaliya arrimaheeda engage garayso in nacalad iyo najaasona lakugu abaalgudo, markaan maqannahayna la yidhaahdo idinkaa dalka indhow ahay, kaalaya soo noqdo, miiska soo fadhiista.
Waayahay, waa qaar ka mid a mas-uuliyiinta reer Puntland, doodaas ayay qabaan iyagu. Marka ma Puntland saxan mise federaalka saxan waa dood gooni ah, laakiin mar kasta Puntland waxay ka hor timaadaa dowladda federaalka, waxaana ay sheegtaa sababta ay dowladda federaalka isku qabtaan inay tahay in hooyadii federaalka ay tahay. Federaalkan Puntland uu kasoo aas-aasmay, maantana Puntland aysan eegan karin federaalkii oo lagu xadgudbayo ama dhibaato kaloo la abuurayo ama fawdo kaloo la abuurayo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Puntland sidaan isku hayeen. Saciid Deni iyo Farmaajo wixii kala dhex mar waa la ogaa, ilaa uu Dani uu isku soo sharaxay sabab ku saabsan inuu ka soo saaro madaxtooyada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo keliya. Wadaa dhisaya ma dhihin, dalkan horumar gaarsiinaya ma dhihin, ciidanaan dhisaa ma dhihin, deyn cafinaan ka shaqeynaa ma dhihin. Wuxuu yidhi waxaan isku soo sharaxay sidii aan madaxtooyada uga soo saari lahaa Farmaajo. Ugu dambeyn sabab ay u noqdeen inuu meesha ka baxo Farmaajo.
Haddana Xasan way ishayaan oo intii Farmaajo ay isku hayeen in ka badan ay isku hayaanba. Farmaajo dastuurka inuu bedelo uu isku dayey wax ka bedelo, laakiin waa laga diido, wuuna ka haray. Laakiin Madaxweyne Xasan hadda arrintaas wuu ku adkaysanaya, howshiisa ayuuna wataa. Marka federaalka iyo Puntland mar kasta way isku qataaran yihiin, dhinac kastana dastuuruu soo daliishanayaa iyo cadeymo muujinaya in qofkaas uu yahay qof nooca iyo nooca ah, qodobkaana qodobka iyo qodobka laysku hayo. Dhinaca kale, buuq weyn ayaa dad badan oo mucaarad ah oo rag u badan ay ka keeneen Jihaan Xasan Sheekh iyo tallaabadii shalay ay ka dhex samaysay madaxtooyada Soomaaliya. Waxay iyadii aabaheed soo dhoweeyeen mid ka mid ah xubnaha qoyska boqortooyada Ingiriiska. Boqortooyo ma boqortooyo soo dhaweysa waa su-aasha ugu badan dadka isweydiinayeen. Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar aabaheed uu yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa gabar xaq u leh inay xilaal qabato. Laakiin su-aasha dadka ay keeneen waxay tahay, goormaa la taliya laga dhigay Jihaan? Aqoonteeda ma leedahay? Jaamacaday ka baxday? Mase la waayay dad madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la taliyaal u noqda oo howlahan kala shaqeeya? Madaxda Afrikaanka caadiyan waxaa ku hareereysan xaasaskooda, caruurtooda iyo intii ay sii dhaleen, waa wax iska caadi ah. Madaxweyne Xasanna ma bilaabay, laakiin gabadhan Soomaaliyeed mar kastoo sawirkeeda la arko maxaa buuq loogu furaa? Waa dooda dadka dowladda taageersan. Gabadhan maxaa looga xajuumoonayaa? Aabaheed ayaa madaxweyne Ilaahay uga dhigay. Haddii la taliya uu ka dhigto iyo haddii uu ka dhigto shakhsi kale u gaara, maxaa problem ah oo jira? Haddaba maadaama boqortooyo ay soo dhaweyneysay qoyska boqortooyada Ingiriiska gabar ka tirsan, iyaduna dabcan qoyska boqortooyada Soomaaliya ka tirsan tahay, dad baa u fasiray arrintaasi. Jihaan Xasan Sheekh dhowaanahan kaamarada way ka dhuumatay, iyadoo aabeed la socota lama arkin, iyadoo howlo kale samaynaysa lama arkin. Laakiin waa gabar Soomaaliyeed oo awood weyn ku dhex leh dowladda, wasiiro badan oo dowladda ku dhex jirana ka awood badan, kana awood badan saraakiil badan, kana awood badan madax badan oo dowladda federaalka Soomaaliya ku jira. Aabaheedna waxaa la sheegaa in la taliyo gaara ay u tahay oo waxyaabo fara badan ay kala taliso. In Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xaasaskiisa iyo caruurtiisa soo dhexgeliyay siyaasadda, dad badan way dhibsadeen, waxayna yidhaahdeen waa ceeb, madaxweyne, caruurtaada iyo xaasaskaada ka saar siyaasadda. Madaxweyne, adiga oo socda iyo Soomaali kaleoo kula socoto intaad kasoo xulato aad isfahanteen la shaqeeya dadka Soomaaliyeed, laakiin caruurtaada ka daa. Arrintaasna waa arrin dad badan oo Soomaaliyeed ay ka hadleen. Laakiin Madaxweyne Xasan fagaaru arrintan ku difaaca, wuxuu yidhi caruurteedu waxbay barteen, waxayna xaq u leeyihiin inay shaqo helaan. Madaxweynaha Kenya ayaa gabadhiisa wuxuu u furay xafiis ee arrimaha dhalinyarada qaabilsan. Buuqii ka dhacay waa la ogaa, ilaa madaxweynihii uu hadlay, gabadhii ay hadashay oo ay tiraahday war aniga dowladnimada kuma dhex jiro, waxaan Kenyaankan uga shaqaynayaa, gabar wax baratayaan ahay, siyaasad kama shaqeeyo, dhalinyarada iyo horumarkooda bisan ka shaqeeya, aabaheena xafiiskanba shaqo kuma lahaba. Iyadoo aabaheed daba socota lama arkin, iyadoo aabeed la taliya u ah lama arkin oo meel la fadhida, iyadoo wafdi soo dhaweynaysa, iyadoo aabeed safar u raacaysa lama arkin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kaga horeeyay xukunka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxyaabaha oo dadka xitaa mucaarad ku ah ay ku ammaanayaan waxaa ka mid ah caruurtiisa iyo xaasaskiisa siyaasadda kaalin kuma lahayn. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed caruurtiisa iyo xaasaskiisa siyaasadda kaalin kuma lahayn. Ilaa Cabdullaahi Yuusuf markaad fiiriso, Cabdiqaasim iyo Cali Mahdi markaad tagto. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintan aada loogu eedeeyey. Laakiin gabadhaas had Soomaaliyeed hadda wax dembi oo geysata weyn ma laha. Waa gabar Soomaaliyeed oo qoyska madaxtooyada ka tirsan, hawshan oo kalena inay ka qayb qaadato iyadoo experience inay u tahay laga yaabo. Laakiin dad badan waxay u arkaan in Xasan uu sidii boqortooyada u dhaqmayo oo aan laga ogolaan doonin wax kasta oo dhacaba. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Had iyo goorna waxaan kaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, Ramadaan mubaarak.